عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيع الله، السلام عليك زين القيامة الله، السلام عليكم أصحابي رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. Maylin ari awsha Cabdullaahi yalla raayi. Aisha bakri ata Rasuulullaahi Muhammad si bakriga awji ahaay ya Rasuulullaahi. Aamin, aamin, arshiga ku werti umrujey magi deeri. 40 sanatan, 40 san umrujey magi deeri. أرسله الله تعالى إلى كافة خلق أجمعين. Ilaahay khalqiga handirsadii risaale handhiibidii maca. Umrujey magi deeri 51 sanatan, 51 san umrujey magi deeri. Ilaahay dowla raxmaanga dheelmaysa mada saaradiya. Hamiin nabaga la dheelmagaya. Hamiin nabaga la dheelmay 51 sana jiri. Yaa Rasuulallahi, gabartiisa bay Faadimana 9 sana jirti. Ya Rasuulallahi, أغثني يا رسول الله، أغثني، أجرني إلى عمري إلى متى بأسكاري أوزاري أربي أرزقو. يا رسول الله, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli Muhammad, uloogaasa suubanaayaan 11 walweli ula owlaad maqaajo ukaaza la ray wartu abuka aawka wa ku dhahli eebow bilaal ogalaan sidii. يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Baanka heesta gabadha Barni isla iyada maaragtay ayaa qiso ahaan maaragtay isdaba kacday. Waa heesihiisa badi. Heestaasaa ka mid ah heesaha Cali Diiri Cali Gaab, Shankaroon, Barni, Ceelbuur asaa iskale. Ma garatay? Heesa badan uu leeyahay. Aniga afar shan hees oo kale Cali uu leeyahay. Idaacadda way ku duuban yihiin, laakiin hadda wixii baxaya iska yar. Marka heestan Barni wuxuu ku bilaabaya, wuxuu leeyahay: anaa beyr adeegoo ka baruurtay hoostoo ilmada iska bi'iyey, ka subkaday basaastoo beesha iska qariyo, ka subkaday basaastoo beesha iska qariyo, dadka baal ka maro oo sirtaydii inaan bixiyo diiday. Igu baah jacaylkii boogta igu xumaato barkutaal wadnaha dhuxuloo hilib lagu bislaystay. Kulley buur ka soo dhacay anigoon bannaan ii dhoweyn. Waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray. Ma bad baa, ma webi baa, ma bir baa, ma dhagax baa, ma bur baa, ma geed baa, ma ban baa, ma anoon soo baraarugin waa kan ila baxsadayee. Bagga hadowga iga gubay dabkaan igu baxaya. Adun baa baktiin karayee Barniyey. Anaa baadi doonkii booraan waraabiyo boholaha ku oodmay. Meel bakayla aan mari karin baasha aan la gala oo ka baxaana waayo wax badan bishii ugu dhalatay. Igudee jacaylkii ila boob warmaha. Meeshii baraartiyo iga buguuga maashaa Alle baryahan ila jiifay. Kolley buur ka soo dhacay anigoon bannaan ii dhoweyne. Waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray. Ma bad baa, ma webi baa, ma bir baa, ma dhagax baa, ma bur baa, ma geed baa, ma bab baa, ma hawi baa. Anoon soo baraarugin waa kan ila baxsadayee. Bagga hadowga iga gubay dabkaan igu baxaya. Adun baa baktin karayee Barniyey, Barniyey.
Waa mahadsan tahay, Professor Dalxa, abwaan alfanaan mulaxamiiste. Laakiin waxaanu jeclaan lahayn haddaad awoodi kadhid in macnihii naaxiyadda ama luuqaynta beyt ama wax la mid ah, si kastoo macnihii ay ahaataba, si dadweynahan
Gaarin waxaan kuu sheegayaa heesaha dadka Soomaalida badi nin walba mid buu jecel yahay. Hadda hees waxaa jirta markii Somaliland idaacadaheeda laga saaro oo dad fara badan Shankaroon iyo Barni iyo iyaga ay leeyihiin. Annaga tan maba u malaynayn inay jirto hees sidaan soo ah. Sababtaas waxaa waaye waa heesta keliya ee Hodan loogu hiiliyey waa. Inta kale Cilmi Boodhari ayaa wuxuu ahaa mid la siinayey isaga inuu yahay nin gabadha ay dhibaatada isaga u gaadhay ay ka dambayso ama reerka maaragtay gabadha oo ninkaasi Inuu gabadhaasi heerka uu gaaro jacaylkiisa iyada uuna guursan waayo una geeriyoodo inay sababtay. Marka abwaankan wuxuu ka jawaabayaa marka hees uu leeyahay nalaa u naxariistee Maxamed Nuur Shareeco, hanuuniyana uu qaado Hodan maad ka hadashaan. Sababta Hodan waa waxaa waaye Hadraawi waa ka hadlay cilmi soo hogiisii hindisuhu imuugeyn hambal iyo salaan iyo heesa umaatiri waatuu yidhi qaar sidii Hodan haygu noqon haygusa eedeymo fara badan xataa heesa badan loo tiriyaa jirta. Marka ninkaa wuxuu leeyahay taariikhda waan helay waa igu hadal dhig iyo maqlin hayaa si show nool ee ragga heesta tiriyee Hodan iyo jacaylkii hadduu meel ka taabtow eedha waxaan ku leeyahay hal abuurka dhahayo Hodan maad ka hadashaan. Berdu haatan waa mawt waana hooyo aakhiro qurbaan loogu hooyiyo halyeeyaday dhashaan nool hal heeskeedu dhibayaa hees xun looma tirin karo. Ee ninkasi hadal midaan iri iga daba holinayay qaba in ay hawiran tahay loo haystaqaan ma hubtid halse ogow inuu malagu hor uu yidhi Allah yow hal iyeel hadba waxay ahaataba naftaan hanaqa gooyaba sabab hebaa waxaa dili hebel lagu yidhaahdaa. Waa iga hadal afeefeed iyo hoga tusaalayn aan ku hormariyay ballankaco halkaan rabay. Taariikhda heerkaa hablihii markaa jiray horta say ahaayeen dhaqankii la haystay lama horaayo caadee hidda jiray ma la ogyahay. Geed haraca oo weyn odayaal hargaanti ama iska hor yimaadeen. Haasaawo joogtaa cilmi Hodan ma ula tegay mase Hodan ku tiri maya. Inkastoo faqriguba hiilhubka caasha uu yahay, inkastoo halyey maran dadku hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaala. Allah yow adaahuba halse mala aan qabo waa heesta meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga horiyee Hodan ma aha dhagaray.
Naaxiyaddii Barniga hal iyo laba dadweynaha.
Barniya.
Naaxiyadda
Xoogaa
dhib male, macnihi qaabka ay u dhacaysaa cajiib ah oo mucjiso ah.
Marka fanaaniin waaweynaa muusigeeda tumaayo Xasaan Isgiibo iyo Salma Xasuusa.
Waa xilligee, professor? 70 iyo
Sideetameeyadii markaan jaamacadda dhiganayay ay ahayd. Marka 84-tan ka qalin jibiyay aniga jaamacadda, laakiin markaasa
Takhasuska maxaa, professor?
Linguistics. Marka kolley
Shiina soo ka Soomaali ku hadlaya.
Keenayaa.
Mid Shiina soo baray. Shiina soo taqaana ma? Safiirka laga dhigay.
Safiirka cusub, haa.
Saa u dhigi jira.
Macallimiinta jaamacaddana waan ahaa, kuliyadda saxaafadda part time aan ku ahaa, kuliyadda luqadaha full aan ku ahaa time.
Heesa hub ku ahayd.
Maya, full time aan ku ahaa kuliyadda afafka.
Sporti ma kugu weliyey?
Sportiga Bruni waa ciyaar jira Interportualan soo gaaray, kadibna israabahan soo kakacay laftirkiisa markaasi ayaa maaragtay ciyaarihii gobolada ayuu igu horreeyey. Marka machadkii Alexan waxbaa ka dhigi jiray oo Jaamacadda Carabta.
Badda Inta Portuale. Badda. Inta Portuale ka
Aad marka adiga fanka waxaa ardayda iskoolka markii ayaga xafladda ay dhammaadaan xilligii kacaanka, marka markii la gaaray oo haddana ubaxii iyo wixii ay soo baxeen xaafadaha iyo markaa lagu bilaabay fanka tartanka iyo waxaas fanka meeshaas. Laakiin waxaan aad markii hore broniga ayaa waxaa ahaa nin.
Maxamed Baafo kagori fanka?
Baafu masaan hor Baafo iyo toddobaatameyadii ahaayeen.
Ah, Baafo ana utumuna.
Haddii baaba lagu yiraa maama iyo Cabdi Tahliil iyo ma gartay.
Adigu baaba.
Aniga waxaan isku waqti ahayn Bashiir Ibraahim iyo
Bashiir Ibrahim.
Iyo Jubba iyo
Jubba, brava.
Heesa hobby ku ahayn.
Aniga hobby ayuu ahaa marka inaan fanka Maxamed Cumar Jees ayaanoo jaamacadda dhiganaya Xusni Mubaarak markuu yimid heesa Carabi iyo Suudaani ah ayaan qaaday. Markaasaa waxaa la yidhi waa beriyaa lagugu darayaa Faransan lagu darayaa Baris masraxa kusoo takhasusaysaa. Markaasaa ani fan hobby uu ii yahay inaan ka dhigto professional.
Professional maaha laga dhan waysaas.
Marka sidaas koox kuma biirin. Haddana Salaad Cismaan Rooble, ururka dhalinyarada ahaa, kooxdii Danan, ayaa wuxuu yidhi fanka dadka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin wax xun, ninka fataalka ah, gabadha khariban, waxaasi keliya inay fanka ku lug leeyihiin. Marka waxaan rabnaa fanka in goobaha cilmiga lagu fidiyo. Ardayda marka waxay bilaabeen secondary schoolka inay tartamaysiyaan masrax iyo waxaas. Markaas wuxuu yidhi adoo jaamacad dhiganayo fanka haddii adiga markaasi lagugu dhex arko fankii wuxuu markaan u gudbay heer meeshii waxbarashada, sumcad fiican baa markaasi ayaan rabnaa inuu fanka u yeesho. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa keliya inaanan loo arkin dadka xoogaa yar bulshada iska maaragtay dhinaca xun laga fiiriyo keliya inaanan loo eegino bulshada dadka maaragtay ee maaragtay xoogaa sharafta iyo magaca iyo wanaagga iyo kulli maaragtay inay ayagana laga dhex arko masraxa, si markaasi annaga dhaqankeena, suugaanteenna, hiddaheenna, Gabaygeenna, wax allaale wixii annaga marka aan leenahay, fankeenna kulle ay u noqdaan wax cilmiyeysan. Adduunyada madaxweyneyaal baa heesa, maaragtay, ee muusiga tuma ee adduunka lagu qadariya. Marka sidaas oo kale Sangoor oo kale gabyaa buu ahaa. Waa hadda Bush waxa wuxuu ku soo baxay kornetadaasi, wuxuu ku noqday gabadha, ma aragtay, arrimaha dibadda ee u ahayd Maraykanka. Susaan Martikal maxay waxa waaye, waxay tumaysaa organkay tuntaa. Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha wuxuu tuma, Bill Clinton wuxuu soo wuxuu tuma gitaarku tuma madaxweyne Ismaaciil.
Kelmadaan siri kelmadaas siri profesorka Maxamed Siyaad Barre habeen waxaa yiri Doctor Rafio jooga oo bila si mugta Doctor Rafio, Doctor Rafio xagga dadka oo sheegaysa horta fanki inuu maarata dadka cilmiga leh, dhakhaatiirta waxaa dhan xataa fanki maarata inay ka mid yihiin. Ya baabar biladu siiyey
السلام عليكم أصحابي رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. آمين آمين. أرشاك ورتي أمان تمدافا وإنك لمن المرسلين إلى هويناك أمانة. أزاجر جميع الجن ما في وسطك من قبل أن يأتي أني ذات الألم أن الذي أرسلني خير الإمام. فالحمد لله على تلك النعم، صلى عليه ربنا بارئ الناس محمد المختار مصباح الظلام. Olkiisi kaasi ka duulaysi sodiga awlaasaki amaani يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ويا معشر المهاجرين والأنصار باتينا يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.